Ciyaalkayga maanta la birbireeyo dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daraagiska nagala cesho.
Inta uusan ku gowracin tooreyda ama mindida, labada wiil ee uu dhalay waxa uu ka soo kaxaystay walaashiis oo barbaarinaysa, isaga oo ku yidhi, "Waxaan geyn doonaa kulleej wiilasha."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qabo, faraxsan, maalintaada ay tahayna muuqaalkan isaga daawo doontid. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saas, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka uu baaho ummadan uu gaaro. Dhanka Facebook page haddaa naga daawanayso, pagekeena kusoo biir. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dhankaas iyo Gaalkacyo. Dhacdadaasi oo dadka intooda badanba ay aamini waayeen kadib markii aabo Soomaaliyeed uu qoorta ka jaray laba wiil uu dhalay. Labadaas wiil mid kamida waa kan, halka kan kale ee noo suurtageli weysay sawirkiisa ina aan helno. Haddaba aabbahan sababta qoorta uga jaray sida saxda ah lama yaqaan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa cabsanaa iyo balwad iyo wax lamida ayuu soo cunay. Dadka qaarna waxay leeyihiin si bareer ah ayuu u dilay caruurtaas. Dabcan waxaas leeyahay waxbaa qaldan, ma jiro aabbe caruurtiisa si saxa, si bareer ah oo ula talagala oo ula kaca u dilayo. Dhacdadan oo shalayta ka dhacday Gaalkacyo ayaa guud ahaanba Gaalkacyo iyo weliba baraha bulshada laga hadalhayaa, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo la yaab leh, misna ay tahay wax aan la aamini karinba, aabbo Soomaaliyeed oo qoorta ka jaray laba wiil oo isaga uu dhalay. Haddaba ma xaqiijin karno haddii aabbahaasi iyo weliba caruurtan hooyadood ay kala tageen oo arrimo famil caruurtan uu dilay, laakiin waxaa laisku raacay in aabbahan uu cabsanaa misne uusan miirkiisa joogin xilliga uu caruurtani uu qoorta ka jarayo. Bal muuqaalka dhacdada sidee u dhacday la daawada.
Waxaa halkan oo ah isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo maanta la keenay laba carruur ah oo la sheegay in aabbihii dhalay uu dilay. Labadan carruur ah oo da'dooda lagu kala sheegay 11 sano jir iyo 13 sano jir ayaa la sheegay shalay aabbihii dhalay inuu u kaxeeyey inuu geynayo goob iskool ah, balse saakay in ayaa laga war helay in labadii carruurtahaa uu dilay aabbihii dhalay. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey arrintaasi, noona sheegay in gurigii lagu jebiyey, islamarkaasina labada meydka laga soo saaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay. Sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray oo aan khamrida laga celinaynin, oo aan qaadka laga celinaynin, oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayga maanta la birbireeyo dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daraagiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan. Meesha haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Maanta arrin waxa weeye naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxa weeye maandooriyaasha. Waxa weeye maandooriyaasha Ilaahay ha naga qabto. Hadda waxa weeye nin aan aqaano oo aan sidaa inay garan u garanayo ayaa waxa weeye carruurtiisii waxa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Kuwa hooyooyinkood dilay baa la sheegayay iyo kuwa aabbayaashood dilay, ma garate? Haddana carruurtii bay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qof nina aan laguba aamininba.
Laamaha amniga ama booliska magaalada Gaalkacyo aanu xiriir la samaynay ayaa noo suurtageli waayey. Sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka gaabsaday arrintaasi inay ka hadlaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sidaad maqashaan, qaabka u dilay wax kale maahane, wuxuu dhaha iskuul baa idin kaxeynaa. Kadib wuxuu geystay meel cidlo ah oo aan qofna joogin, halkaasoo qoorta kaga jaray labada caruurta. Mid kamida waa kan, midna waa 13 jir, midna waa 11 jir. Marka waa isku xigeen, waxay ahaayeen laba da oo isku xigto. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa dhacdo la yaab leh. Dabcan dalka gudihiisa waxaa laga celi layahay Oo laga mamnuuci laayahay maandooriyaashii oo aada usoo badanayo. The more markada ay maandooriyaasha soo bataan, waa the more dilalka iyo dadka cabsan ee amiirkooda joogin dadka dilayo, waa the more ay soo badanayaan. Marka arrintan oo kale waa arrin naxdin leh. Bal dhacdada ila daawada, bal muuqaal kaleeto dhacdada laga diyaariyay ayadana. Weliba muuqaalkan waa meeshii dhacdada ka dhacday.
Inta uusan ku gowracin tooreyda ama mindida, labada wiil ee uu dhalay waxa uu ka soo kaxaystay walaashiis oo barbaarinaysay, isaga oo ku yidhi, "Waxaan geyn doonaa kulleej wiilasha." Dhacdadan waxay ahayd mid naadir ah oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan xaafadda Israac. Wiilasha waxa uu dilay shalay galab, waxaana meydkooda lasoo saaray saakay, kadib markii loo tegay guriga uu ku gowracay wiilasha oo uu kor uga xiray, iyo sida oo kale isaga oo hurda guri kale oo markaasi ku dheggan guriga. Booliisku waxa ay sheegeen in markii guriga loogu tegay ninkan uu jiifay, ayna ag taallay dhala xashiishad ah iyo khamro oo uu cabbayey. Dhacdadan ayaa waxay ahayd mid ka yaabisay dhammaan dadkii ku soo xoomay goobta, iyada oo wiilasha urkooda markaasi la adkaysan waayey, gudahana loogu galay. Da-doodu waxay ahayd 14 jir iyo 7 jir, waxaana laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen in ninka aabbahooda ee wiilasha dilay haatan gacanta lagu hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, muuqaalka like saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro, ayna ugu duceeyaan wiilashan oo lagu kala magacaabo Muuse iyo Idriis. Dhacdadan waa mid argagax leh oo ka dhacday gobolka Mudug, waana midii ugu arxanka darnayd ee taariikhda gobolka ka dhacda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo eheladu markaasi ay sii taageen cusbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo la geeyey meydadka wiilasha. Waxaana bulshada goobta markaasi timid ay aada uga dayrinayaan xaaladda hooyada dhashay ciyaalkan oo naloo sheegay inay ku sugan tahay haatan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Horeyna waxaa la sheegay in hooyadu uu dhaawacyo u geystay aabbaha dilay markaasi wiilashiisa maantay. Wiilasha waxa ay sheegeen dadka ehelada ee deriska la ah inay ahaayeen wiilo da'yar ah oo waxbaranaya, sida oo kalena maalin uun ku haminayay inay dadkooda iyo deegaankooda, gaar ahaan eheladooda iyo qoyskooda, ay berri anfacaan. Ehelada iyo sidoo kale dadka deriska waxay noo xaqiijiyeen inay ahaayeen laba wiil oo dhib yar, sidoo kalena aanan laga soo eedsheegan weligood, hana lagu dacweyn waalidkooda. Waxaana dadka yaqaanay wiilashan ay aada uga naxsan yihiin, iyagoo u qaba in iyaga laftirkooda ay cidleeyeen, sidoo kalena walaalahood oo kale.
Okay guys, waa daawateen dhacdada. Waxaa loo soo duceeyay caruurtan. Dabcan waa saqiir, waa caruur saqiiray. Ninkaas isagaana dabcan ma laga yeeli doono wuu cabsanaay iyo dabcan qofka hadduu cabsan yahay xataa dembiga uu talagal uu sameeyey, maxaa yeele markii horeba waxaa qalad ahaydba isagoo cabsan inuu dembi galo. Marka guys, waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Si aad si joogtaa waxba gudaha iyo caalamka ugu dhacayaba aada ula socoto, ha ilaawin kamaleelka rukumo oo subscribe saar. Bye bye.